Lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno. Inuu dadkeennu sinaado oo aynu diidno danayste. Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo. Inaynu daacad ahaano oo aan danteena aqoono.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa SWTV oodan le. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Caawa barnaamijkeennii falanqaynta siyaasadda oo aalaba nagala socotaan Somaali Wadan TV, gaaraan habeenka Khamiista ee soo habeenka Jimcaha caawo kale, habeenka Sabtida iyo habeenka Xadoo kale, iyo marmarka qaarkood aan kusoo darno habeeno kale sida xala oo kale. Caawa barnaamijkeenu waxaanu diirad saari doonaa, barnaamijkaanu caawa wuxuu daba socdaa 6 bilood ka hor fariin iyo dardaaran 15 qodob ka koobnaa ayaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaan madaxweynaheena maadaama uu yahay 15 talo ayaan siinay. Shan waxaan nidhi Farmaaja ku fashilma ha samayn, shanna dhaqan horood lahayd ayuu ahaa, shanna iska ilaali. Marka shantaas iska ilaali, haddii kale aday kula tegi doontaa. Mid ka mid a waa shanta qodob oo hadda la rabo inaad iska ilaalisa u sheeg. Shanta qodob caawa mid ka mid a shanta qodob waxaan u malayn caawa inay kasoo wareegtay muddo 6 bilooda. 6 bilood ayaa kasoo wareegtay markaan barnaamijkaas aan sii daynay oo dardaaranka ah 15-ka qodob aan kaaga hadlaynay. Qodobka koowaad oo ahaa shanta inaad iska ilaalisa la rabo waxay tahay ay ahayd: Xasan Sheekh Maxamuudow, Villa Soomaaliya ilaa bambadu ama miinadu kugula qarxdo ha sugine. Xerada aad degantaha waa wada miinaysan tahay, Shabaab baa ka buuxa. Fadlan iska nadiifi Villa Soomaaliya, haddii kale bambada waa ugu tegi doontaa oo kugu qarxi doontaa. Wallaahi waa dhacday. Waa 6 bilood ka hor markaan u sheegayo habeenka la doortay dardaaranka 15 qodobeed habeenka ku xiga ayaa 16-kii May. 16-kii May barnaamijkii baxay ayuu ahaa. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontaan YouTube-ka ama page-kaad ka raadinaysa 16-kii May, 17-kii May, meelahaas ka fiirsha. Dardaaranka 15-ka qodob ahaa oo Xasan Sheekh Maxamed aan u fidiyey caawa ayay haysataa. Oo waxaad aragteen inay habeen ayaan dhoweyd aad arkaysa inay qarax uu ka dhacay Villa Soomaaliya agaarkeeda, hoteelkii waa tii la galay. Hadda waxaa soo baxday in guriga uu deganaa darawalkii Mukhtaar, maxaa la Mursal, darawalkiisii inuu ku soo baxday kiiskii lugaha uu soo farageliyey. Weliba kuma sinaane, saraakiil badanoo Villa Soomaaliya ka shaqaysa soo farageliyey. Waxaan rabaa marka caawa inaan sheego laba qodob baan rabaa inaan ka hadalo. Mid waa waxaan rabaa bal inaan ka hadalno, mid waa muhiim inaan ka hadalno oo caawa waxaan rabaa fariin ah isaga inaan u furo. Fariintaana waxaan u malaynaya haddii ku tagrifalo waay waa tuu ku tegi lahaa. Fariintaas waa fariin muhiima aan caawa rabaa inaan hawadu marsiiyo. Waa madaxweyneyga, waxyaaba badan aan ku taageersanayn aan ogahay, laakiin inuu madaxweyneyga yahay, sharciyan uu yahay, tale ugu leeyahay, inaan la shaqeeyo uu leeyahay ayaa waajibaad saaran. Ayaa haddana waxaa waajibaad saaran inaanan noqon guulwade oo runtuu sheego. Ani guulwadaynta waa necba. Ani shaksiga waxaan u guulwaday karaa marka waxa uu qabanaya ay dhab yihiin.
Marka waxa uu qabana ayin wax loo sabci karo, marka waxa uu qabana ayin wax natiijo leh, waa guulwadayn karaa. Markaas haddii waxa uu qabanayo ee qofkan horu socdo, waa ku soo dhaweyna. Hadda howlaha uu Xasan Sheekh qabanayo, ani howl isoo jiidata waxaa ka jirta hal shay oo ah arrintan ka hadlista mar walba in nimankan maarata khawaarijiinta Shabaab ama khawaarijiinta nimanka la leeyahay la dagaalankooda inuu ka hadlahay aada ama la dagaalamaa dhab aan u jeclahay, laakiin anaan waxaana qabin inay dhab ka tahay, aanan rumaysnaynba taas ma rumaysan. Markaan falalka qaarkood sida wax loo u socdaan iyo sida ay wax walba gaabis iyo markaan eego, waxaan aaminaya inaan wixiiba dhab ka ahayn, laakiin qodob aan ku taageersano. Waxaa kaloo la yaab leh aan idin caawa idin bandhiga, dadka qaarkood waa ila yaabi doonaan, laakiin waxyaaba aan aad ugu farxsanahaa jirta oo markaa Xasan Sheekh Maxamuud hadal uu yidhi hadda kahor, hadallo badanaa naqdiyad aragteen oo maleyna, markuu lahaa askarigaan $100 qaadanin ha iska tago, Xamar qaraxi ka dhaca, Islika qarax ka dhacan ka dhexa ogahay, maanta Itoobiya xor ah. Hadalladaasoo ka dhacay oo dhan waa hadallo qalad ahay, laakiin hadal aad ii cajiib geliyey oo aan aad ii cajiib geliyey oo runtii dad badan hadda naqdinayaan oo leeyihiin ceeb ka dhigayaan, laakiin aan dhihi kara positive waa. Hadalkaas maxaa ka mid ah? Maruu lahaa ciidamada Eritrea waa la gatay uu lahaa, dad badana waxay ku leeyihin ma apologesa ka bixi. Hadda waxaa ka mid ah odayga Adeer Cali Daacun ahaa. Hadalka ugu fiican Xasan Sheekh uu dhahay hadalkaas uu ahaa. Hadalkaas sax waa, been maa, waa la qaba hadalkaas. Gadashadaasu in la gato waa la isku dayay arrintaas, in ciidamadaas la gato waa arrin fashilanto, waa arrin haddaanu asigaas ereygaas dhihi lahayn, Xasan Sheekh Maxamuud duuse ereygaas dhihi lahayn, arrintaanu maanta wiilashaas la helay lama helin. Laakiin hadda caawa waxaan rabaa wiilashaas waxay yihiin ayaan dib dambe kaga sheegi doonaa. Caawa waxaan rabaa intaan arrintaas u gelin, bal iga qora caawa, adinku markhaati iga noqda. 6 biloodaa ka soo wareegtay Xasan Sheekh Maxamuud intuu xilka hayay. Has 6 bilood ka horna waxaan kala dardaarmay, 15 dardaaran ayaan siiyey oo ay ka mid ahayd kow shan inuusan Farmaajo waxyaabihii uu ku fashilmay ay ka mid ahayd inuu iska ilaaliyo. Shanna waxaa laga rabay hawsha uu ku fashilmay markuu madaxweynaha shan shay oo uu ku dhaqmi jiro inuu iska bedelo. Shanna waxaa laga rabaa waxay ahayd baa inaad iska ilaaliso lagaa rabaa hadda kadib aad shantaas iska ilaaliso. 15-kaas ayaan siiyey. 15-ka marka mid ka mid a shanta ugu muhiimsanayd oo ahayd inuu markaas waxa uu ku dhaqmo aan la raba ah ayaa waxaa ka mid ah madaxtooyadu waa miinaysan tahay, saraakiisha ciidamada dhan waxaa ku madaxtooyadu waa miinaysan tahay. Wallahi ereygaas waa ku jira, adigu waa daawo doonta insha Allah. Caawa xataa inaan idiin soo daayaan damcay, laakiin waqtigaa nagu saamixi waay, farsamaqaankaa noo diyaarin kilibkaas inaan idiin soo daayaan jeclaa. Kilibkaas oon ku lahaa Xasan Sheekh Maxamuudow, Villa Soomaali waa miinaysan tahay, labo ciidamadana waa ciidamo lala falgala, Shabaab la falgale, ka ilaaliyo arrintaas, dib u eegis ku sameey ciidamadan, ha isku aamin. Waxyaabaan kala hadlay ka mid eh oo aan dardaarankaan siiyey ka mid eh. Waxaan u maleynayaa inaan hadda ilaa hadda weli uusan dhugu lahayn Xasan. Haddana mid baa markay qaraxday oo bambadii Villa Soomaaliya maaragta Villa Rosa ay ka qaraxday ama Villa Soomaaliya agti qaraxu ka dhacay, ayaa Xasan Sheekh Maxamed waagu bariyey, wuxuu ogaaday in uu maanta uu beer miina uu ku dhex jiro. Haddayse ka daranto bambadii uu isku qarxin lahaa Xasan Sheekhu haddaa wadataa. Hadda waxaan arkaynay, bal caaw iga qora, anuu dadka waana igaga markhaati kici doontiin, waxaan rajayn doona inaan isla falaqayn doono warkan xaqiiqa waay. Able ablaynta markaan caawa rabo inaan soo saaro xisaab aan ku idhaahdo lix lix ku dhufo, waxaan marka hore raadinaa inaan shan shan ku dhufo idhaahdo, shan shan ku dhufo meeqa waay? Markaas 25. Marka lix lix ku dhufo, markaasa waxaan ka raadinaa 36 markaas imaan kartaa. Markaasa qofka dadka damiinka meelahaas waxaa laga tusaa, waxaa la yidhahdaa midda aad taqaana ka sheeg ama midda ka horeysa sheeg. Macnaha waxaa la rabaa in wax walba aad ka qaadato waayihii dhacay iyo waxyaabaha jira inaad isku darsataan rabaa. Wax kastana waxaa la rabaa inaadan waa aqaan aadan dhihin, laakiin aad fiiriso able ableyn xisaab. Anu marka ma dhahaayo waxbaan ogahay, ma dhahaayo, laakiin waxaad idinku laftihiin wax ka ogtihiin aan rabaa inaan ka wada hadalno oo iska cad. Haddii aad u jeedo qof haddaad u jeedo nin laamiga orod ku goynaya, walla beri haddaad maanta ku fakato beriyada ku fakarin wa. Hadda marka caawiga qor Xasan Sheekh Maxamuud gacantu isku dili lahaa caawa idiin sheegi doona, dhegeysta, hadduusan Alla ka bixin asna caawa ha ka faa'iidaysto. Caawa waxaan u jeednaa oo markhaati aan ka nahay, saad arkaysaan, waxaa markhaati aad ka tihiin caawa ood ogtihiin in arrimihii ugu dambeeyey oo ugu yaab badnaa ay ahayd in guddoomiyihii baarlamaanka muddo 4 sano ilaa 6 sano nin darawalkiisa ah, guddoomiye baarlamaanka nin darawalkiisa ah, ninkaas arkaysa guddoomiyaha baarlamaanka nin darawalkiisa ah Oo la yidhaahdo Xuseen Hebelkaa, Xuseen Hebelkaa Xasan, Xuseen Maxamed Xasan mayaa maqana asaan iskaa sheegi doonee in uu ahaa Shabaab. Marka Mursal Daahir muu ka ahaa Shabaab? Ma haynin miyaa? Marka nin 6 sano aniga ila shaqaynaya ama 4 sano ila shaqaynaya Shabaab ma ahan, qofan ka yeelaa ma leh. Mursalna aniga waa wax og yaha, waa wax uu og yahay oo cad waa. Marka taas marka waxay ku tusinaysaa waxaaba Ilaahay ninuu Ilaahay jecel yahay waayo haddiiba halkaas Ilaahay ka tuso. Laakiin waxaa cad inuu Mursal Shabaab ahaa. Mursalna waaba xilki, waa madaxweyne ku-xigeenkii waddanku soo maray. Marka fiir, waa guddoomiye baarlamaanka meeshuu asiga uu ka ahaa, maxaa ka sugaysaa saraakiisha kaloo waddanka la shaqaynaya asaga ama xubnaha allaha? Bal horta waxaan rabaa intaanan sii gelin dardaarinkeena, waxaan rabaa taas horta waa qodob ugu mar bal aan wada dhegeysano oo arki doontiin waad dhegeysina. Laakiin waxaan rabaa inaan mid kale inkugu daro. Midda kale inkugu daro waa maxay? Caawa iga qora. Caawa waxaa noo soo degay aan ku faraxsannahay, shalay iyo daraad aan ku faraxsannahay, ciidamo tiro badan ayaa noo yimid, haddana waddaday kusoo jiraan. Soo ma ciidamadaas waa ciidamadii, maxaa la yidhaha ciidamadaas? Waa ciidamadii, ciidamadaas maxay ahayn? Waa ciidamo ka yimid Eritrea lasoo tababaray. Caawa iga qoro, iga qoro caawa. Ciidankaas haddii 70% ama 60, caawa iga qoro warkaas ya, 70 ama 60 waa Shabaab lasoo tababaray. Caawa ama ku farax ama ku nax, waan tusaalaan idiin sheegaa. Caawa waxaan ku sheegay Shabaabka ugu badnaa magaalada Muqdisho hadduu soo degay, hadduu soo galay, waana ku soo sociyaa, waana la soo wadaa. Ciidankaad arkayso ee 5000 ah ka filo ugu yaraan 4000 waa Shabaab, waa Shabaab lasoo tababaro. Waa dadkii shalay dirsaday iyo halkii laga keenay iyo siday ahaayeen ayaan idin sheega. Marka bal caawa iga qora warkaas, waa halista ugu weyn ee dalka lasoo geliyo. Dad baa hadda waxay u sabcatumaya, sacab u tumaya, sacab. Ilaahay horta waxbaa haddaan laga taxadirin oon laga taxadirin, wallaahi bilaahi tallaahi khatarta u weyneed dalka timid waa. Caawa Shabaabka ugu tirada badnaa maanta ay waddanka soo foodleeyin. Xasan Sheekhow, dhegeyga fur. Caawa SWTV waa Axmed, waa wallaahi nin baara booliiskaa kula hadlaya. Waqti waxa aan kuu sheegayo xaqiiq waa, adoon xog iyo waxyaabo kale aanan raadin ayaan tusaale cad idiin sheegaa. Waxaad caawa soo qabataa Odowaa, soo qabo Odowaa. Waxaad weydiisaa baarlamaanka markii la hor keenayo, baarlamaanka la hor keenayo, waxaa la yidhi: "Odowaa, ciidamadii tababarkii aadan noo sheeg." Wuxuu yidhi: "Wasaaradda gaashaandhiggu war uma hayso." Waa maasan tahay. Markuu saas sheegaya si kale ilaabuu hadlay. Odowaa been kama sheegin, ciidamadaasu warba kama unahayn. Wallaahi Xasan Cali Kheyraan weydiiyey inuusan war u hayn. Waa ra-iisul wasaarihii waddanka. Waxa laga qarinaya maxay ahayn? Xasan Cali Kheyre waxa laga qarinaya, ciidanka laga qariyay Xasan Cali Kheyre oo madaxweynaha jamhuuriyadda ahaa, waxa laga qariyey, waxaa madaxweynaha ku dhigan ra-isul wasaaraha jamhuuriyadda ahaa, waxa ciidan laga qariyey waa fahmi kartaa ciidankaas meesha loo wada. Aan ku sii wado marka. Ciidankan ciidan baa lagu barax looga dhigay. Barax, barax ma taqaana? 70 hadday Shabaab yihiin, 30 ayaa baraxa oo beelaha kaloo Soomaaliyada. Horta ciidankaasaa idiin sheega, shan qeybood ay ka kooban yihiin. Shanta qeybood shan beelood ayay ka kooban yihiin ama shan beelood ayay ka kooban yihiin. Shanta beelood afar beelood waa beelaha yararka, ilaa hal beel ma ahane. Beeshaas waa beesha ugu yar waay, anaa kuu sheega. Ka soo tag haddana intaas. Waxaad arkayseen Xasan Sheekh Maxamuud dareenka wuu qabiyaa. Waxaan maleynayaa wiil ka mid walow aysan wanaagsanayn madaxweyne uu yahay, haddana dareenka Xasan wuu qaba caawa uu og yahay. Wiil askarta ka mid inuu yidhi: "Xaggee gobolkeed ka timid?" Waxaan ku sheegaa ciidanka dadkan meesha la keenay waa dad Shabaab, Shabaab ciidankii Shabaab, ciidanka ugu badnaa Shabaab ay ka yimaadeen. Waxaa la soo marsiyey dhinaca nabad sugidda, waxaa la soo marsiyey Fahad Yaasiin, waana ciidan khatar gelinaya nolosha madaxda dalka. Waa in haddaan dib looga fiirsan, dib loo baarin, dib loo eegin, dib u habeen loo fiirin, dib u eegis looga fiirin. Bal caawa Xasan Sheekh Maxamuudow iyo dadka Soomaalidu maanta imaqli doono, igaga markhaati kaca. Dadka maaliba wax laga qoraa. War ani nin sarkaal boliis aan ahay, waddanka wax u soo bartay. Wallaahi inaan cid u shaqaynin, Ilaahay waxaan u shaqeeyaa, dalkaas u shaqeeyaa. Wallaahi waxa aan aniga xuquuqdan gudayo, Ilaahay baan ku dhaartay, waxa aan sheegaya iyo TV-gaas noo furan oo dhaqaale aan ku bixinayno, wallaahi waa waxaan waddanka kusoo bartay. Is leeyahay xuquuqdii lagugu lahaa iska gud. War caawa madaxweyne, waddanka inuu maanta murugad ka dhacda ma jecli.
In wax lagu gaarsiiyo ma jecli. Wallaahi ciidankaas maanta imaanayo iyo kan Shabaab lala dagaalamayo wax ay ku kala duwan yihiin malaha, waaba ka khatar badan yihiinba. Haddii aanan laga fiirsan, dib u habeen lagu fiirin, dib u eegis lagu eegin, loo eegin, dib eegis aan lagu samayn, ciidankaas say ku yimaadeen aan kuu sheegaa. Marka ciidankan waa ciidan la rabay in dalka lagu qabsado, lagula dagaalamo. Haddaad ogtihiin haddii kale, Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaa ka dhadhacsaneed Hawiye ama Soomaali xoog ayaa lagu xukumaa, xoog ayaa lagu xukumaa. Waxaana caddeed dowladdii Maxamed Siyaad Barre waddanka xoog ku xukumaysay, hogaami kooxoodii xooga ku xukumaayeen, maarata maxkamadii xooga wax ku xukumaayeen, Shabaab xooga wax ku xukumaayeen. Haddaad ciidan samaysato, Farmaajo waxaa ka dhadhacda haddaad ciidan samaysato, mabaadidaas waa mabaadi ase lagu dhaliyey. Haddaad ciidan samaysato, ciidan aad samaysato, ciidankaasu ciidan cid walba xoogaad ku xukumi karta. Ciidankan ciidan laga qariyahay, ciidankaanu yarka yay la wada shaqayn la lahayn. Ciidankaanu waa ciidan wada shaqayn la lahaa Shabaab inta badan laga keeno. Ciidankaanu waa ciidan beelaha yarka laga soo, beelaha tirada yar ee taageerada weyn Farmaajo ka haystay laga soo xulay. Kuwa qaybta labaad, qaybna waa qaybta Shabaab ka timid, qaybna waa qayb beelaha yararka laga soo xulay. Qaybta kale ugu yar waa beelaha la yidhaahdo maarata aan caadiga ah la yidhi ha lagu barxo. Waxaa laga yaabaa inay Habargidir uga jirto caawa 100 qof uga jirta laga yaaba. Waxaa laga yaabaa Murursada inay 50 qof uga jirto. Waxaa laga yaabaa Gaaljecel in 30 qof uga jirto. Waxaa laga yaabaa marka beelaha adriskaan inay kumanaan igu jiraan. Bal caawa iga qoro warkaas. Ciidankan waa ciidan loogu talagalay, aniga wax iskama sheeg sheego. Ciidankan waa ciidan loogu talagalay, ciidan qarsoonaa oo la qarinaayey, oo intaas waxaa loo qarinaayey oo inta qaylinaysa ogeydeenna oo yaroo habra inta yaroo qaylinaysa waa inta goob maarata cayimana la ogyahawa. Laakiin ciidanka xooggiisa adugu qiyaase, hooyooyinka Muqdisho ka baraanbaxay meeqay dhammaayeen? Hadday bataan 100 xataa ma aysan dhameen. Gaalkacyo ku banaanbaxay meeqa ahaayeen? 30 ay ahaayeen hadday bataan. Laakiin ciidanka intiisa kale dadka waa dad kale beelo raalli ka ah iyo Shabaab ayay u badnaayeen. Laakiin haddaysan Shabaab u badnayn, magaalada dhan ayaa soo wada bixile, magaalada dhan. Markii ciidan 7000 waalidiintood imise noqon karaan? Magaalada dhan aa soo bixi, banaanbax noqon lahaa, meel la kala joogsan la weysnaa. Ciidanka 70% waa ciidan Shabaab ay ahaayeen. Haddana khatarta ugu weyn dalka ee soo food saartay, haddaanan laga hortegin oo aan dib oogis lagu samayn, nin walba sida ciidanka uu ku soo galay, si lagu diiwaan geliyey, cidda mas'uulka ahayd dib u eegis aan lagu samayn, waxay sugayaan in ay ku shaqaystaan dadka shalay u shaqeynayeen. Mabaadi'day saarsan yihiin, tababaray muddo dheer ku jireen, ha ka fikirin, ha u malayn. Mabaadi'da ku xidhan waa mabaadi'dii shabaabnimo wa. Marka in dib loo eegis lagu sameeyo, laga taxadiro, dhaqdhaqaaqooda lala socdo, ciidankaas laftiisu dib eegis lagu, haddaana taas la sameyna, wallahi khatarteeda la caawa been ku sheegi maa. Waxaan dhiig Soomaalida kala baadina. Waxaan sheegaa waxay tahay hanaanka maanta noo jira, inta yaro maanta rajada la qaba waxay tahay in Shabaab lala dagaalamo, laakiin Shabaab dhinac kale ka soo saarsano wax laga xun yahay, wax laga xumaadaba. Ani caawa rajo xumaan ka muujina, been ma sheegaya, kuma faraxsanin. Ciidan Soomaaliyeed inay ahaadaan oo waddankooda u shaqeeya waa ku faraxsana, laakiin caawa iga qora, berrina warbaahinta iyo adduunku isla mari doona. Bal iga qora, ninka wax garan kara, aqli le, aqli u saaxiiba, ciidankan say ku yimaadeen iyo say ahaayeen bal dib u fiirsadee. Adinkuma aqliyaad leedihiin, bal inta dib u eegtiin, bal waxaad fiirisiin say ku yimaadeen, halkaas ka fiirsha. Ninka ciidanka kuusoo sameeyey waa Fahad Yaasiin iyo Mursal iyo Xasan Sheekh iyo maarata maxaan ku yidhaha Farmaajo waa. Ciidanka ku yimid waa ciidan Shabaaba, 70% waa ciidan Shabaaba, ama kuwa imaan doona ama kuwa soo socda. Taas xaqiiqa. Sida lagu qorayna shaki bay ahayd, sida loo qarsoodi bay ahayd. Meesha tababarka loo diray qarsoodi buu ahaa. Waxa la qarinaya ciidan tababar dad loogu diraa lama qariyo. Waxa loo qarinayay oo saraakiishii, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loo qarinayay, wasiirka shariga loo qarinayay, ra'iisul wasaarihii loo qarinayay. Cindii aad leedahay caqligaada kaasho, halkaas uga baxeen, taas halkaas uga baxorta. Ama rumayso ama rumaysan, Xasan Sheekh cawada waxaan ku sheegaa, bambada adaa diyaaradda ka soo degsaday aday ku taallaa, Ilaahay saa kaa bixiyo, waa kuu duceyna, Ilaahay kaa baxsho. Caawa waxaan rabaa marka falqeyntu gadaal dambaan geli doona insha Allah. Aragtidiina fikirkiina adinka xog baa utiin, aniga xog baan hayaa ma dhahay, laakiin waxaan hayaa aan ku leeyahay markaan isku geegeeyo, haddii aqligu aqliga leedahay, haddii laba laba ku darna ku yidhahdo haraad ka soo jawaabo afar, see ku yimaadeen ciidankaas? Su'aashaas ka jawaabis. Maxaase loo qariyey? Laba ku geli meeshaas. Saddex, yaa able ableeyo sameeyey? Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo Mursal, oo Mursal darawalkiisa waa Shabaab. Marka see marka nin darawalkiisa Shabaab yaa Aqliga marka Mursal aan dhegeysanayna, kadibna falqiintan gelina insha Allah. Bal adin say kula tahay aragtiaan qabo mid ka duwanaa geli kartaa. Aniga waxaan saadaalina Ilaahay kama dhigo oo Ilaahay waxaan ka rajeynaya inaad noqo wax fiican maaha, laakiin sawirka ii muuqdaa way aragaan ahay. Wallaahi waxaan sheego iskama sheego inay ii caddaatay. Waxaan isii dhiirigeliyeba, isii caddeeyeba kiiskan laftiisa markhaati ka fiiri. Kiis dhale ma arki jirteen? War Ilaahan kugu dhaashay, nin darawalkiisi Shabaab ahaa, inuu Shabaab ahaa Mursal ma caawa Shabaab maana ka yeela qof ma ka yeela qofaan ka yeela. Marka bal aan dhegeysan Mursal darawalkiisa, kadibna isku soo noqonayna falqayntaan gelina.
Magacayga Xuseen Maxamed Xasan aa la dhahaa.
Xuseen Maxamed Xasan, meeqa sana jirtaa?
Waxaan jiraa 40 ilaa 41 meelahaas.
Nooga waran marka hore halkaad ka timid iyo waxaad ahayd.
Ani waagii hore waxaan ka tirsanaa qoladan oo ridada ah aan la shaqaynayay. Haddana marka ani aan ka soo tagayay si iskay ah, maadaama awalba qalbiga aan ka nacayay, si iskay ah u go'aansan inaan iskaga soo tago, waayo xaq iyo baatil jin ma ahan, iftiin iyo mugdin isku mid ma ahan. Waxyaabaha xag ku soo arkay iyo waxyaabaha meeshaan ku arkayna habeen iyo maalin ay kala yihiin.
Halkan waan danaynayaa inaad noo kala sharaxdid labada farqi u dhexeeya, laakiin marka hore yaad si gaar ah ula shaqaynaysay, maxaadna qaban jirtay?
Daraawala ahay, gaariyaan waday. Gaari waxaan u waday Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo hadda xildhibaan oo guddoomiye baarlamaan horan ahaan jiray.
Gudoomiyihii baarlamaanka ee xukuumaddii Farmaajo.
Xukuumaddii Farmaajo, ridadii Farmaajo, ilaa haddana asaa la shaqaynayay.
Meeqa sana la shaqaynaysay?
Adi muddo adi 6 sano camal isku tahay markaan kan hadda dhamaanay haddii lagu daro.
Darawalkiisa gaarka ayaad ahayd?
Darawala u ahay, haa. Waxaan si iskay u go'aansaday inaan macnaha ii sheeg adi cimrigayga intii ka dhiman meel oo muslimiinta walaayada ku noosha inaan iskaga noolaado aniga familkayga.
Ma aaminsani Xuseen inuu ku qancay nidaamka khawaarijta oo uu ku tilmaamay inuu ka wanaagsan yahay kan dowladda oo 4 sano uu ka mid ahaa shaqaalaha dowladda, kadib inuu yidhaahdo nidaamkaasaan ku qancay. Runtii waxaan dhegaystay wixii asaga laga duubaan dhegaystay, waxaa ku jira codkiisa khalkhal aad u weyn. Ninkaas darawalow ahaa.
Asaa qalqal galay, asiga laftiisa qalqal galay, asaa hadda qalqalaya iyo sheekada.
Wuxuu ka mid ahaa markii hore darawaliin loo tababarayay gawaari ay iska lahayd wasaaradda gaashaandhigga. Halkaas ayuu iga soo raacay. Markii dambena markaan guddoomiyaha baarlamanka noqday, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamanka federaalka aan noqdayna, wuxuu ahaa darawal ila shaqeeya. Marka ma fahmi karo, waxay la tahay hay'adaha amniga iyo hay'adaha dowladda oo qaabilsan inay baaritaan ku sameeyaan ayaan arrinkaas ku wargelinay. Asaga un inaan ka warsugno ma ogiye, ayaga aan ka warsugno oo baaritaanka ay dhammaystiraan ma ogiye. Waxay ila tahay in hadda aan laga hor dhici karinba, because ninkaas oo Xuseen ahaa oo 4 sano ila shaqaynaya, sabab lama hayo, sabab oo rasmi ah oo ninkii halkaasi uu aaday.
Halow, salaamu calaykum. Balqadkaan dafurayna insha Allah.
Salaamu calaykum Axmed.
Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakatu.
Wargamaasar Axmed.
Magacaada, halkaa joogto, adigoo mahadsana baay macanto.
Anigoo ah Suldaan Cali Sheekh oo jooga magaalada Itaaliya. Waxaa soo geliyey farxad wiilasheennii la keenay, hooyooyinka ooy jiray oo wiilasheedoo kale ah aan u hambalyeynaya.
Suldaan, horta barnaamij Suldaan, barnaamij mala socota horta? Suldaan, horta barnaamijka ka dhacsanaya, barnaamij mala socotaa?
Waa la socdaa, haa. Waxaa ka hadlaysay inay nimanka la keenay Farmaajo wuxuu meesha u geystay wax la isla waxaad sheegaysa inay yihiin waa run. Farmaajo wuxuu u geystay meesha nimanka inuu maaragtay Hawiye ku qabsado.
Okay, Suldaan, waa la socon jirta barnaamijkeyga, waa la socon jirta dardaaran aan Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha markuu noqday aan kala dardaarmay oo ahayd.
Waxaa u soo galaba aniga intaa sheegi jirtoo dhanba waxa waaye hadalladaas soo mageli jira.
Ma xasuusta horta?
Caawa waxaa u soo galay dardaaranka meel dheer ah ka tusisa Xasan Shiikh, waa kugu raacsana caawada.
Bravo.
Waxyaaba badan oo kugu raacsana way jiraan, laakiin caawa waa kugu raacsana. Waxa waaye ilmaha la keenay.
Exactly. Maya, bini'aadanka aniga fiiri, aniga madaxweynahayga waa dhegeyso, dhibaato inay soo gaarta ma jecli. Qalad iyo wanaag waxa uu sameynayo waa inaan qaladna ka celi karaa, wanaag u sheegi karaa, ma fahamta? Laakiin su'aashaan rabaa waxay tahay, fiiri, su'aashaan rabaa waxaan rabaa Suldaan, adoo eegaya balna aqli qof caqli laa tahay, bal caaw aragtaa say tahay, bal cabiro sida aan ku bal wiilkan Odowaa waxa looga qariyey.
Waa run, waa taas Caawa caawa anig Caawa Aniga bal hadalkayga dhegeyso, si fiican u dhegeyso hadalkayga.
Bal Xasan Cali Kheyre loogu qariyey. Hore u gala marka. Haye.
Waxa waaye horta waddanku waa 4.5, waa qabiil. Farmaajo nin rabo inuu gumeeyo qabiilka la yidhahdo Hawiyaha uu ahay, ma garat?
Waa garta.
Wixii uu gumaysan karo iyo khayaano qaran uu sameeyey, annagana waxaa naga go'an Soomaali weyn oo dhan Ilaahay muxuu ogyahay.
Laakiin taas waa kaaga duwana inuu dalka iska xukumo oo jeclaayan aan qaba anugu. Gumey kama hadlaya, waxaan ka hadlaya inuu dalka iska haysto jeclaa,
Waayahay, muxuu u suubsaday ciidamo gooni ah ouna ogeyn Odawaa ada hadda dhe
inuu dalka xukumo xoog ku haysto ayuu rabay. Taasaa ka qurux badan in yidhaahdo waxbuu gumeeya ma dhihi karne. Haye.
Digtoornimo maa ka wadaa oo kuna ku haystay hadda waxaasoo dhan Xasan Shiikha xoog la iskuma haysan karo.
Ha, xoog inuu ku haysto, inuu dalka xoog ku haysto jeclaa. Haye, halkaas ugu gudub. Ha,
Waqtiga xoog la isku haysan jiray lama joogo. Wax xoog lagu haysan karo ma jirto. Nee maaragta waqooyi, nee koonfur, qof xoog lagu haysan karo ma jirto.
oo maxaa diiday Maxamed Siyaad Barre xooga kugu qabsaday, hogaami kooxoodii xooga kugu haysteen, Shabaab xooga kugu haysteen, maxkamadii xooga kugu haysteen, maxaa diiday?
Waagi waxaa diidaan kuu sheegay horta waagi Maxamed Siyaad Barre waxa waaye ii sheeg, dad waxaan ahayn oo maaragtay aan baba aqoonba dowladnimo waxay too iska maba la aqoonba dadku waqooyi iyo koonfur iyo Dir iyo Daaroodba dad waxay ahayd dad yar ah wax maamuli jiray, laakiin saacadda la joogo dadkii way waxaa jiro maaragtay social media jirto, waa aragtay, laguma sheegayo siyaasaddii waa isbedeshay.
Waa garta.
Taas waa taas. Tan xigto, waxaan aniga hadda aan u soo gala caawo inaan fariin u faro Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudow, haddii lagu aad ku aragto madaxtooyada nin teesarayaal wato oo lagu soo dhex dhigay, anigu hadda ku dhihi maa wiilashan waa niman xun, waa hambalyaynaya, laakiin waxaan ku leeyahay waa in aa indhaha furtid, ciidamada kala shaandhaysid, kala ogaatid.
Horta inaan kala saartaan rabaa hadda. Bal waxaan rabaa ukaadi abaayo, adigoo waqtigan ka dhabiileen dad badan, ka qaybgala badan taleefonka soo wacayaan.
Haa.
Waxaan rabaa Suldaamo caawa dad baan raba bal inaan kaa gedi karaan, bal fiirina caawa Mursal Shabaab ma aan miyaad leedahay?
Haa. Haye. Mursal waa Shabaab, darawalkiisuna waa Shabaab, sababtoo ah taas waa banaanka waaye.
Allah Ciise, Allah Ciise. Marka haddeeba saas uu asiga Mursal Shabaab yahay, Faahda sow Shabaab ma ah?
Haye.
Ciidanka oo la dhisay soo Shabaab ma ah? Ciidanka soo Shabaab ma ah?
Haa, Xasan waa og yahay.
Maxaa nadaas ka qaaday haddaad tiraahday doofaarna hilibkiisu waa xalaal, marqiisuna waa xaaraan?
Xasan waxaa waa fiiri Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis.
Yah.
Maya, caawa Axmedo, caawa hadalkaa ku hadlaysa aniga waa 100 maraa aniga aan hadalladaada aan mucaarad kugu ahaa jira, been kuma sheegay, laakiin caawa hadalka aad ku hadashay waa hadal Soomaalinimo ah. Haddii waddanka badbaado laga rabo waa in la kontaroolo ciidamada.
Baraw see ku yimaadeen, see lagu soo doortay, yaa mas-uul ka ahaa? Waa in tixraac la sameeyaa. Ma sababtoo ah siday ku yimaadeen si mugdiya ah oo qarsan ah.
Haa, laakiin waxaa Xasan wuxuu sameeyey wixii uu sameynahay madaxweyne Sharafle. Waa wiilal Soomaaliyeed cadow loo geeyey, waa in qarash laga bixiyo, waa in la keeno, waa in hooyooyinkood ku farxaan, maskax dhaqna lagu sameeya. Haddaba annaga gobolladeena waxaa ka soo baxaya dad ii xigo oo Shabaabka qasab ay ku haysteen. Marka wiilashaan yaryar waxaa laga yaabaa ayaga xitaa in la qalday.
Ma sax wa exactly, ma waa wax loo baahan, laakiin inay meeshaas muuqato oo la fahmo oo la akhriyaa loo baahan yahay.
Haa. Ha, hadda waa baaqdamaa, intaasaan kugu raacsanaba Xaas Axmedo, siyaasiyaa tahay, waxgaradaa tahay.
Haddaana taas uu samayn beriyu ka dhex arka. Anigoo habeenka aan lahaa barnaamijka aan soo jeedinaa la Xasanow, villada Soomaaliya waa miinaysan tahay, wallaahi waa wada miinaysan tahay, waa wada Shabaab, yaan lagu qarxin aan lahaa ma dhoweyn.
Mar waa xasuustaa habeenkaas, waa xasuustaa, waa xasuustaa, anaa kuu markhaati furayaa.
Ma xasuusto? Haddana waa ku sheegay, haddana miino kale waa.
Aha, anaa xasuustaa.
Ilaahay ka baxsho, Ilaahay ka baxsho, taasaan Ilahay ka rajeynaa.
Hay, ilaah naga ha.
Waa maasanta. Ala Ciise, maasha Allah. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum السلام. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soomaali Wadani TV aad ayaan idin salaamay. Waa Maxamed Cabdulla oo jooga Soomaaliya, ma garat?
Magacaada halkaa joogto, brother? Maxaa tiri? Oo jooga Soomaaliya, magacaa sheeg. Halo, magacaa saaxib?
Maxamed Cabdulla Xuseen.
Maxamed oo hore u soco barnaamijka daala socota insha Allah.
No, barnaamijka waa la socdaa. Arrimo xasaasiya caawa ku soo qaadatay barnaamijkaaga, inkastoo inta badan ba aad mataqaanaay arrimaha oo bulshadu markaas ay aad u danaynaysa aad ka hadasho, aad ayaan kugu ammaanayaa. Haddana arrimaha amniga adaaba hore macnaha uga hadlay. Qofku shaqadu macnaha hore u soo qabtayna waxaa waaye waa shaqo asugu uu yaqaano. Waa saad uga hadashay arrintan hadda aad ciidamada aad ku soo qaadatay elitari laga keenay niyo waa sax. Horta waa aad ayaan ugu hambalyaynaa madaxweynaha Xasan Sheekh, maadaama ciyaal nimankii lala'ay oo waalidiinta dhibka ay ka mareen aan ognahay muddo mataqaanaa aad u fara badan oo soo bilaabay oo qaarkood ay soo bilowdeen.
Waa ku mahadsan yahay. Laakiin sidaad hore u sheegtaba, ciidamadaas waxay u baahan yihiin in la kala shaandheeyo oo shaandho lagu sameeyo. Waxaan tuhmaynaa inay ciidamadaasu ciidamo oo askar oo waddanka iyo ma taqaannaa inay difaacaan raba inaysan ahayna, macnaha aan tuhunsannahay oo lagu dhex jiro. Marka insha Allahu tacaala taasna waxaan rajaynayaa inuu garan doono ayadana. Keenista uu keenan waa ku ammaanan yahay. Taas aan uga gudbayaa. Arrintan kale niyahow oo waxaan dhegaystay niyahow xildhibaankii Muxsin Mursal waa dhegeystay, ninka oo ma taqaannaa nimanka u goostana waa dhegaystay.
Mursal. Mursal.
Wallahi niyow wax aad looga xumaado waaye, laakiin nabaraad filaysa naxtin ma leha la yidhi. Kolley inta aqliga u saaxiibka marka hore way ogaayeen in macnaha baasha isku milan oo ka jiro oo madaxtooyada la isla wada joogo. Marka waxaana jira waxa bini'aadinka aqligiisaba uusan yeelin. Waxaa waaye nin 4 sano nin madaxa oo macnaha xilka saddexaad haayay ee Soomaaliya, markii madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, waa saddex xilo ugu sarreysa dowladda waaye.
Sax.
Xilka ugu sarreeya markii madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, waa guddoomiyaha baarlamaanka. Marka nin oo saas u culuso xilkaas haayay, nin oo ma taqaannaa nimankaas ka tirsan inuu 4 sano oo darawal u yahay oo marka horena ka yimid, haddana wuxuu sheegay inuu gaashaandhigga uu kala soo tegey oo wasiirka markuu gaashaandhigga uu joogay Mursal oo ninkan uu la shaqaynayo ayuu sheegay, sidaan ka dhageystay.
Ii kaadi.
Marka
Meeshaas noogu haki, su'aalaan kaa weydiinaya, ii kaadi. Caawa haddii aan wasiir aad tahay ama wasiirada maanta waddanka jira iyo nimanka kaloo ka sarreeyaba oo ama ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha ama guddo amaba caawa haddii adigaba lagu magacaabo, cidda aad darawal ka dhiganayso waxaan u malaynayaa inay tahay qofta dad kugu dhow aad is leeyahay miyaan ood si fiican weliba u taqaano, iska hubisay qofta dad kugu dhow ama aad sida aad u taqaana ay tahay si xad dhaaf ama aad kalsoonida ugu wanaagsan aad ku qabto, soo ma?
haye. Si fiican. Axmedow, waa sax taas oo hadda dadka oo la shaqeeya, hadda aniga macnaha dad badan oo saasaa la sheekeystaa oo ma taqaannaa dowladda madax ka ah waa la socdaa. Nin walba ninka darawalka u ah, ninka istaafka u guriga u furo, waa nin dad uu u xigo waay oo ama adeer u yahay ama walaalkiis dhalay ama wiilkiisi, qaabkaasaa lagu joogaa. Taas wax la ogyaha waay. Marka taas wax qarsoon ma aha. Nin ajnabi uusan aqaanin ninkaanu ma keensan. Ninkan inay qaraabo yihiin oo qaraabanimo uu ku soo xushay inuu yahay waa iska caddahay. Waa nin darawala uu macnaha asiga u ahay 4 sano inuu u ahay uu sheegay. Marka arrintan arrin waxaa waaye oo fashilantay waaye. Waxaana xaqiiqo ah hadduu ninkaanu ka miirlaanahay guddoomiye inuu nimankaas ka tirsanayn, waxaa waaye asaaba la khaariji lahayba. Markee nin xilkaas haaya waxaa waaye
Asaaba la qaarji lahaa macnaha waa kama fakadeenba haddiiba uu macnaha uunan hadduu asiga macnaha uusan Mursal ka war hay lahayn oo Mursal nin daacad yahay uusan ninkaan raalli ka ahayn, asaa Mursal la dili lahaa, la qaariji lahaa.
dee maba ka fakadeenba. Uusan ninkaan Marka haddana ninkan waxa uu goostay waxa waa intaasuu ku dhex jiriyey. Hadda qaraxii waxaan fahansanahay hadda Villa Rosa ka dhacay oo madaxtooyada inuu ninkan uu ka dambeeyo oo dadkii ka dambeeyey uu ka mid ahay. Arrintaa markay fashilantana uu goostay. Marka ninkan iyo rag badanoo la mid oo hadda ku jira oo la ogyahay oo weli fashilmin iyo rag mataqaanahay fashilmaba oo ninkan uu ugu horeeyo, xiriirkaas weligooday ku soo jireen, haddana way ku jiri doonaan. Marka u dambaysana waxa waaye madaxda iyo dadkaasay khaarijayaan, laakiin hadda waa la kala horeeyaa oo intaasba ninkaanu waxaa xaqiiqo ah inuu dad badan oo Mursal laftiisa wax ka ogaa in la khaarijiyey, waa muuqataa taas. Marka niyow arrintaasu barnaamijkan caawa barnaamijkan aada u mahadsantahay caawa aad u iftiimisay ummadana, aadaad ugu mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay Maxamed, waa mahadsan tahay saaxiib, aadaan kaaga mahad celina, waqtigaa waqti fiican ku siiyey. Ha. Adig Saaxiib, guulayso adna Maxamed, aad mahadsan tahay.
Halkaas ka wad insha Allah, guulayso.
Dhammaantiin dhammaantiin. Waxaan rabaa mar labaad inaan dadka Soomaalida fahamsiino. Annagu wax kale maa, waxaanu ka digaynaa oo waxaana ka digaya, fiiri, waxaan ka digayna waa aqliga saliimkaan caawa ogsoon yahay. Waxaan rajaynayaa saraakiisha, runtii aniga waxaan ku kalsoonaa ninba waxbuu kalsoon yahay, dee anigu sarkaal booliiskaan ahaa. Saraakiisha booliiska caawa bal hala wareysto oo saraakiisha hore ah, bal halaga weydiiyo kiiskan saa u aragtay, hala yidhahdo macnaha maxaa ka imaan kara kiiskan ciidanka si loo qoray, bal baaritaan ha lagu sameeyo. Hataa madaxweyne hataa sameeya, bal guddi kamida bal ha waco, bal Guuleed iyo CID da ha waco, bal oo yidhahdo bal soo baara ciidankan, dib baaris lagu sameeyo, dib u baaris iyo si lagu unkumo iyo baaritaan loogu noqdo, bal iyo siday ku yimaadeen iyo sida wax laga filan karo.
Caawa waxaa xaqaa inaan hoosta ka xariiqayo in nimankaas caawa ay yihiin 70% niman Shabaab xaggooda laga keenay yihiin oo gacmo Shabaab ka dambeeya ahaayeen. Waa dhalinyaro wanaagsan, dhaqancilina loo sameynaa, dib u eegistaa lagu sameynaa, dhaqancilina loo sameynaa, dalka waxbay anfacayaan. Laakiin waxa waaye in laga digtoonaada madaxweynaha beri ayagoo inta la hubay dhexdooda tega, caqliga saliimka inuu shaqeeyaa la rabaa. Marka waxaan leeyahay in laga taxadiro ayaa wanaagsan, in laga fiirsaana fiican. Waana iska caddahay in dadka Soomaaliyeed aanan markhaati bay ka yihiin sida ciidankaas lagu dhisay, siday ku yimaadeen, siday ahaayeen. Qof walba oo Soomaaliya wax ay og taha waa. Ma waxaan caawa la mogyahay inuu maarata ninkan Odowaa uu baarlamaanka hortiisa ka lahaa anu war umahay. Ma waxaa la mogyahay oo aan shaki oo ku jiraa in madaxweyne in maarata ra'iisul wasaarihii dalka uuna war ka hayn? Ma waxaa la mogyahay? Dadka dhan waa ogsoon yihiin. Haddaanan qaldaneenba, haddaanan qaldanayn, bini aadana waa qaldami karaa, laakiin waxaa xaqaa inay warkaas war xaqaa u yahay oo aan ogsoonnahay xiriirka ka dhexeeyey Fahad Yaasiin iyo dowladdii Farmaajo, xiriir ka dhexeeyey iyagii imaarata 11-ka qodob oo Qadar lagu soo sixday ee heshiis iyagoo isu diyaarinaya inay dalkan sidii nimankii maarata Daalibaan iyo iyagu inay marba waddankan ay qabsadaan la rabay, ciidanka waddanka lagu qabsan lahaa oo haddana maarata ii sheeg qaybta ugu badan ay ka yimaadeen Shabaab, qaybaha kalena Soomaalida kale laga keenay si loogu qariyo oo kabar looga dhigo. Marka waxaan leeyahay haddii aan hadda laga digtoonaa, Xasan Sheekh Maxamed uusan ka digtoonaanin oo arrintaan uusan ka fiirsan oo aanan laga hortegin oo aan baaritaan lagu samaynin oo aan ablaablayn iyo dib u fiirin aan Xasan Sheekh waaba nin macallin ahay, waxaan malay ablaablayn ama maaragta ii sheeg maxaan ku yidhahda isirayn dib u eegis, ma fahmi. Waxaan umaleynaya shay markii la sameynayo curiye, markaad rabto inaad curiyahaas aad ka sheegto, curyahan wuxuu ka kooban yahay intaasuu shay isu tagtay ka kooban yahay, saasuu ku yimid, biyuusay ku yimaadeen oo hydrogen iyo oxygen oo isku falgal ay sameeyeen, falgalkaasay ku yimaadeen. Marka waxaan iska cad nimankan marka hore sidee bay ku yimaadeen. Waa inaan la helaa askariga sida lagu qoray iyo habkii lagu qoray, ciddii qortay oo askari ka dhigtay ayaa beri ayuu la shaqeynaa, ayuu amar ka qaadana. Marka in dib loo eego oo dib loo fiirsha loo baahan yahay. Aad u mahadsan. Halo, salaamu calaykum.
Axmed, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magaca halkaa joogto?
Faa'ise, Nairobi waa.
Faa'is, barnaamijka la socotaa?
Si fiican ula socdaa.
Horow gal barnaamijka.
Barnaamijka laba waxaa ka hadlaysay Mursal iyo waxaa ka hadlaysay ciidanka la keenay.
Nacam.
Ciidanka la keenay waxaa tiri waxaa u badan qolyaha ma aragtay oo 0.5 ka ah.
0.5 ah.
Saasaa tiri hadalkaaga, waxaa tiri qolyaha 0.5 ka u badan ee Mursado in yara Dhagayso, maya, ani ii daa shantayda daqiiqo.
0.5 Ha, ciidamo 0.5 oo badan. Ha
Waxaa tiri 0.5 a u badan, Mursado 50 a uga jiro, Farmaajona wuxuu u soo tababartay.
Sax. Macnaha tusaale ahaan ka soo qaato inay ka badan ugu jirtaa laga yaaba, laakiin tiro yar, tiro yar, tiro yar waa qabiilada Abgaal, Habargid, Hawiyaha ka soo qabo, Hawiyaha ka dheh haddaad doonto.
Sug, sug, Axmed, Axmed, sug, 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 point sug, point five ka point five ka sug, sug horta, ani waqtigayga ii daa. 0.5 ka horta waa dad Soomaali ah, ajnabi ma aha meel kale laga keenay. 0.5 Soomaali waay.
Sax.
Laakiin adi macaa waxaa ku faraxsanaan lahayd 5000 inay Mursado ahaato.
Maya, ma i fahmin ilaa hadda adiga, ma i fahmin ilaa hadda, ilaa hadda miya xaqiiqan wax ku sheegana.
Sug horta dee waa sax, maya, waa sax. Waxaa tiri waxaa tiri waa ku fahmay, maya, waa ku fahmay Axmed, dhegayso, sug.
Fiiri, Maxamed Cabdullaahi taageerada ugu badan, fiiri, fiiri taageerayaasha ugu badan uu leeyahay. Fiiri, aan dib isku noqono. Maxamed Siyaad Barre, siyaasaddii Maxamed Siyaad Barre ayaa Maxamed ayaa Shabaabna ku dhaqmaan, Maxamed Cabdullaahi ku dhaqmaya.
Maya, hadalka aan wax yaraan ani hadalkaaga falaqayntaada waa dhegaystay.
Dhegeyso abaa, dhegeyso, aan ismaqalno, aan dhegeyso, aan dhegeysano, aan ismaqalno, aan ismaqalno.
Maya, falaqayntaada waa dhegaystay, ani intayda aan dhegaysto. Haye, haye.
Faiso, Faiso, waxaan been aniga nin sarkaal booliisaan ahay dalkan dadka waxaa laga ku soo bartay.
Ani hadhow shantayda daqiiqa gadaala iga siina falaqayn haddaad bilowdid.
Dhegeyso, raallahu abaa, dhegeyso, maya, waxaan ku sheegay, dhegeyso, raallahu adoo maasan, dhegeyso horta. Dalkan aniga waxbarasho lacag ku soo bartay, shaqo maarata aan qabiil lagu xujeynin oo aan iskay u doortay oon ku faraxsanaa oo qabiil iyo midna aan laygu fiirin baan ayaan ku shaqo bilaabay, darajadaan ku gaaray, koorsi badan baan ku qaatay.
Haye.
Dalkan waxaan u helay xuquuqdii aan ku lahaa midda ugu fiican aan ka helay waddankayga. Waxbaan kuu sheegay, dhegeyso, dowladdaasaana sabab u ahayd Maxamed Siyaad Barre, laakiin dowladdaasi inaan dhegeyso, inaan qaladkeeda iyo wanaaggeeda la sheego, labadaba in la sheego waa siyaasadday aaminsaneed waxay tahay inta dhegeysa haddaan isla maqli karin wareer waa mogtahay, waa jaaniskaadan ku siinaa, waraallah waa ku siinaa.
Shantayda daqiiqa gadaal miiga siina Axmed, waa ku dhegaysanaya. Bes marka anna saa u fahmaan kuu sheega. Haye,
Siyaasaddeedu waxay ahayd intay yaryar xukun, inta yaryar ha ku adeecdo, inta waaweyn aad ka adkaatid.
haye.
Waxay kor u soo qaadi jirtay beelaha laga tireeyaryahay si ay u adeegsato beelaha waaweyn. Been lagama sheegayo.
Waxay dharbaaxi jirtaan kurmajarteen beelaha waaweyn, waxay dharbaaxi jirtay Saaq, waxay dharbaaxi jirtay Hawiye. Laakiin ma haysaa qabiil ka mid a qabiilada yararka ay weligaa dharbaaxday?
Axmed,
Taas ka tag, ka soo tag.
Axmed, Axmed, haye haye.
Shabaabna sidoo kale u ahaa, dhegeyso, Farmaajona sidoo kale u ahaa. Dadka ugu badan, taageerayaasha ugu badan Farmaajo waa dadka ugu taageerada badan dadka uu ka mid yahay. Ana hadda ku sheega, dadka ugu taageerna waa dadka la ciilay ama beelaha ugu yaryar. Waa isla siyaasaddii, dhegeyso, waa isla siyaasaddii, waa isla siyaasaddii.
Maxaa loo ciilay?
Ciidanka la qoran kuu sheega, ciidanka la qoro u badan, dhegeyso abaa, been lagama sheegay qabtaa, taariikh waa Allah na cadaabaya fiir, ma fahamtay?
Maya, maxaa loo ciilay? Soo Soomaali ma ahayn? Maxaa loo ciilay?
Allah na cadaabaya, ma fahamtay? Turkiga Ilaah baa maaragtay cadaab u sugnaatay, na cadaaba, been ma sheegi karaniyo. Haddana waxaan kuu sheegaa, siyaasadaasu siyaasad hore u jirto waayo, waana siyaasadaha siyaasaddaas Maxamed Siyaad Barre shuuciyaddii ilaa laga soo ilaa ayaa la isticmaalaya. Ka soo tag. Waxaase jirta oo aan been aanan lahayn in ciidamada maanta joogaay ay beelahaas u badan yihiin, shaki kama taagan. Waana la ogaa doonaa, kolletaba waa la ogaa doonaa ujeeddada loo sameeyena koob iyo tobankii qodob oo Qadar Farmaajo, dhegeyso raalaab, siyaasaddii lala damacsanaa laftiisa in lala gediyo oo waddankan Shabaab uu qabsado, siyaasad Qadar ka dambeysay ee ciidankan ciidan Qadar abaabusho ayay ahayd ayuu ahaa.
Axmedow, marka anina shantayda daqiiqaysii fikirka aan ka qabaan sheegaya.
Laakiin in la qoro wiil Soomaaliyeed oo shaqo la geliyo ceeb maaha, laakiin sababta la qoro waa inay ahaataa sabab dalkiisa ugu shaqeyna. Marka hadalka horu gal marka.
Axmedow, Axmedow, horta Shabaab Soomaaliya saddex meelood labay haysate, meelay ku tababaratana ma aysan waayin ciidan. Haddii la rabo Qatar intay lacag siisay dad u tababaran u keentay meeshooda ugu tababari lahayd hadday rabto Qatar inay ciidan Shabaab u tababarto. Waa ta koowaad. Ta labaad, ciidankan waxaa loo maray
Oo ciidankan ma Qadaraan dhaqaalaha bixin oo aanan gacansaar la lahayn?
maya, macnaha Soomaaliya u tababaraysay maya.
Oo ciidankan miyaanan fiiri go hoostiisa lagu qorin? Fiiri, war shalada ciidana la qoray iyo daraad ciidana la qoray, iskool bulisal waxaa lagu qoray magaciisii barxad dadka laiskugu yimaado, macnaha mubaashara iyadoo ah iskool bulisaa la geeyey caawa iskool bulisaa ku hoyanaya mubaashara waay, wax shaki ah ma aha.
Axmed, aniga sida aniga fikirkayga sidaan ka ayidsanaa kuu sheega.
Fiiri, ciidan qaris lagu qoray.
Soomaali haddaan nahay, wadamada deriska ah ma noo rabaan inaan ciidan Soomaaliyeed dhisanno sida aan Itoobiya 7-7 u weerarnay oo ciidamadii Soomaaliya loo arkay?
Marka ma waxaad ka qayb, ma waxaad iga dhaadhicinaysaa ciidan elteri, ciidan elteri geystay ah Ethiopia iyo Kenya arki is arkayna iga dhaadhicinay miya?
Wadamada deriska ah ma ku rabaan, Axmedow, inaad lugahaaga ku soo istaagtid? Maya, ma ku rabaanaan ku yidhi, way arkayaan kuma dhihin. Waxaan ku yidhi ma ku rabaan inaad ciidan tababaratid wadamada deriska ah oo ATMIS oo kula jooga oo lacagta kugu qaata ma ku rab.
Ka soo tag, yaadan ku wareerin. Waxaan ka hadlaa guddoomiye Mursal, guddoomiye Mursal, guddoomiye Mursal.
Maya, tanaan horta ka hadlaa ani, horta ani tanaan ka
Haye.
hadlaa. Aniga fikirkayga ciidankan markii la tababarayay, waxaan aniga waa dhegaystaa idaacadaha iyo barnaamijyada iyo kulli waan dhegaystaa, in odayxaad xataa uu ka hadlaayay inuu nabadoonnadii ay qoraayeen ciidanka. Ma fahantay?
Maba diidanayaan ku yiri, qola aanan ku jirin malaan ku dhahay.
Waxay ahaayeen ciidan la tarxiil. Fiiri, ciidan la tarxiilaayo oo ilmo yar yara oo jidadka laga qabsanayo, hooyooyinkood yaanyo usoo dirsadeen ma la qorina. Waxaa la qoray ciidan masuul laga yahay oo nabadoonadoodii iyo odayaashoodii ay keeneen, eejna lagu qoraayay, caafimaadkoodana la baaraayay, qofka inuu cadi yahayna la baaraya. Ciidanka horta eletri la geeyay ciidan laga baaraan degay ahaayeen, ciidan la tarxiil lagu qoraayo ma ahayn habrihii yaanyada usoo dirsaday ay qaylo dhaan jidka la taagay.
Marka ciidanka oo wasiirka amniga, ra-iisul wasaarihii dalka, ciidanka, wasiirka gaashaandhig intaba isa warkayn oo mugdi lagu qoray oo gacan hoosteed lagu qoray, miyaa leedahay ciidan Soomaali loo qoro waa
Maya, maya, Odawaa waa maqlaaya maalintuu baarlamaanka galaa.
ciidan oo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ogaayeen keliya miyaa leedahay ciidan qaran ahayn?
Sug Axmed, walaalo, shantayda daqiiqa ku hadlo, khayr Allah siiya.
Faa'iisoy abaay, ma ilaah ka cabsid.
Iitaa shantayda daqiiqa adigu waa hadasho.
Hay, horu soco.
Maya, adigu waa noo falaqay. Fiiri, adigu waa falaqaysay, ani fikirkaygaa sheega, adigaa kaada Axmed adaa iskale. Ani kayga, ciidankan Soomaali baa loo tababaray. Hadduu rabo Farmaajo inuu qarsadana, maalintuu xilka wareejinayay Xasan intuu ku wareejiyo, sugarta muu dhaheen 5,000 oo nin oo ciidan ah?
Maba qarin karin maalin kasta lama qarin karinba, maalin kasta ma qarsamayse, maalin kasta lama qarsamayne.
Maya, wuxuu samayn karay, fiiri, wuxuu samayn karay intuu qol la gala Xasan inuu dhaho 5,000 oo nin oo ciidana halkaa kuu jooga doono sidii uu soo la daraad. Wuxuu yidhi hadduu rabo Farmaajo inuu wax qariyo, muxuu uga sheegay babliga? Muxuu u qarin waay Xasan haddii inta luuq loogu sheego la dhaho ciidan baa halkaa kuu jooga? Wuxuu dhihi lahaa ciidan meel lagu qabsadaa soo helay.
Ciidankan baarlamaanku hay'adda ugu sar, ciidankaa fiiri, baarlamaanku hay'adda ugu sarreysa qaranka Soomaali uu leeyahay. Baarlamaanka hortiisa waxaa laga sheegay in ciidan Eritrea jira aysan jirin.
Axmed, odayga adeerkaayo xaada ma maqlaysa markuu lahaa ciidanka nabadoonaha qoraaya? Ma maqlaysa mise maada maqlayn?
Maye baaba, hadda waa kuu sheega 110 kiina ku dhaha, 110 kiin.
Maya, horta fiiri, waxaan kusoo noqonaynaa sheekada ah dadkan oo 0.5-ka ah. Dadka 0.5-ka ah Waddan walba dad baa waxbarta, dad baa ciidan noqda, dad baa shaqaale ah, dadku way kala yihiin. Haddii dadkii 0.5-ka ah laga helay dad wadaniyiin ah oo ciidannimo raba oo dowlad raba oo lagu ciilay qabiilka, maxaa lagu diidaa, Axmed? Ilaa waa lagu ciilay qabiilka 0.5-ka.
Maba kuu diiday yakfiir qoritaankiisa iyo lagama hadlayo, dhegeyso.
Maya, maxaa lagu 0.5 waxay ciidanka u qorteen ay Farmaajo fiiri 0.5 waxay Dhegayso Axmed, 0.5 dhegayso, 0.5 waxaa ku qasbay inay ciidan noqdaan webiga biyahoodaa laga gaday, ragna ciil cadaab ka dooray baa lagu yiri.
Laakiin siyaasadda lagu qoray, siyaasadda lagu qoray iyo ujeedka laga lahaa. Maya, biyaha waa laga gaday, waa runta intaad sheegaysa waa jirtaa.
Dowladnimay rabeen, wadaniyadayna rabeen, waxay ciidanka isugu qoreen.
Shabaabba saasay ku yimaadeenba, sababta webigaas biyaha laga gaday oo Shabaab ku yimaadeen darteed.
Waa la ciilay Axmed. Axmed, Shabaab yaa aas aasay ma taqaannaa? Shabaab waxaa u badan 0.5-ka, maxayna ugu badan yihiin? Ciil ay Hawiye iyo Daarood ciileen, soo ma ogid? Daaroodka inta u yaryaraa ku jirta Shabaab, kuwana inta kalea ku jirta Shabaab.
Waa la ogyahay.
Axmed, dhegayso, 0.5 waa la ciilay, 30kii sanay dhibaatoodeen, waxay rabaan Hawiye iyo Daarood inay ka dhex baxaan, ay Soomaalinimo u istaagaan, ma garatay? Taasaana ciidanka u qortay. Haddii wiilal xoog waaweyn oo dheer dheer oo jareera la soo helay oo qoriga qaadi kara oo odaygoodiina rabo inuu ciidan u noqdo, adigana aadan rabin inaa ciidan noqoto, maxaa ugu diiday?
Maya, Ma kadid waa ogon lahaan ku yidhi. Waxaanse ka hadlaya waxay tahay siyaasadda ka dambeysay iyo wiilashaas cidda keentay iyo siday ku yimaadeen ayaa waxay abuuri kartaa ku yidhi wax mustaqbalka dambe dhibaato u keeni kara xukuumaddan in dib loo eego.
Ta kale Axmedow, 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 Shabaab shabaab dhegeyso.
Fiiri, ma wax dhibaato miyay leedahay haddii dib loo eego oo wax la hubiyo, wax lasi xaqiijiyo? Ma dhibay leedahay maadaama shaki ay ku qoraayeen nimankaa mugdi lagu qoray?
May, hubiska ma horta hubiska ma xumo. Horta hubi maya, sug Axmed, dhegayso. Axmed, dhegayso. Soomaaliya saddex meelood hadda ka hor, 60 bilood ka hor, saddex meelood Shabaab laba meelood iyo bar bay haysteen. Ciidan meelay ku tababartaanna may waayin, dad u tababaran ma waayin. Daraad guura inaad dhegaysanaysa umalayna waxaa ku leeyahay fiidiyoyaasha ay soo geliyaan dadka u edit gareeyuu yidhi, dadaan caadi ahayn dadka Hollywoodka ka shaqeeya waayuu dhahay. Shabaab saraakiilay haystaan, dad ciidan u tababaray haystaan, meelay ku tababartaanay haystaan, meel walbay haystaan. Shabaab hal nin ay leeyihiin hataa hadday si kale maya marka say intay kuu soo qoraan ay Fahad iyo Farmaajo ugu keenaan, ay u dhahayaan Eritrea noogu geeyo, ha noo soo tababartee, noo soo celi.
Shabaab waxa ay haystaan Mursalaaba Shabaab ahaa lagu leeyahay, Mursal iyo xukuumaddii jirtaaba Shabaab ahayd. Ma ilaah ka cabsata.
Shabaab inuu ku aaminaya ma qabtaa?
Abaayo, abaayo, taasu nin ciidanka uu dirsaday ciidan Shabaabna nooma keeneen dalkaan heshiis Qadar kulama galene.
Aniga waxaan u hay Farmaajo wuxuu ciidanka u qariyey adoo kaluu kaa qariyey, Axmed.
Waa maasanta, aad oo maasanta, aad oo maasanta, aad oo maasanta. Waxaa waay runtii dadka qaarkood qof walba idaa fikirkeeda qabto, laakiin haddii aan abaha Soomaali Wadan TV caaw iga qora, mar labaad iga qora, mar saddexaad iga qora, ciidankaas la keenay wuxuu khatar geli karaa haddaana dib hubin, dib u eegis lagu samayn, wuxuu khatar ku yahay hanaanka dalka ka jira. Waxaan aaminsanahay 70% inay yihiin niman dhalinyaro Shabaab, xaqiiq waay. Waxaana soo ableeye keenay ama lagu soo curiyey gacantii waxay ka yimaadeen gacmo aan daahir ahayn. Waxaa lagu qoray busto hoostisood, waxaa lagu qoray qarsi. Ciidankaas si qarsan ayaa loo qoray, dad qarsan baa keensaday. Waxaan xaqiiqaa aan ogsoonahay in mabaadiidii lagu kala tegey ee uu Farmaajo ka tegey, dhaxal ka tegey, waxa uu ahaa Bakaare canshuurta iyadoo laga qaadanayo. Xaqiiq waa taas, been lama sheega. Dekadda iyadoo laga qaadanayo waa heshiiskii Qadar lagu gala uu ahaa. Ciidamadan arkeenno maalin dhaweed waxaa jirta eber dhaweed 2000 oo ciidanaa booliiska lagu soo daray. Maalinkaas waa maalinkii booliisku baabaa, waana 2000 oo laga keenay nabad sugidda la soo marsiiyey, laakiin Shabaab ahayd. 2000 oo Shabaab ayaa lagu soo daray ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa laga dhigay taliyayaasha saldhigyada dhan booliiska waa niman Shabaab u wada badan waa. Ilaa hadda ayaa weli wixii shaqeeyaan. Ilaa hadda Xasan Sheekh tallaabo qaadi maayo, wax uu tallaabo ka qaadayo iyo wuxuu far qaadaa ma jiro. Laakiin Ilaahay baa ilaaliyey, intaas ku ilaashay. Laakiin waxaan u malaynaa fako fako waxaa ku xigta inaad fakato. Xasan Sheekhow, haddaad tan ka fakato, Ilaahay baa horta Ilaahay ku jecel. Intaas waa ka soo fakatay, Ilaahayna hadda kaa fakiyo. Laakiin waxaan u malaynaa inaadan garashadeeda aadan lahayn maalin aan maanta ahayn aad warkayga aad qori doonto haddii aadan booliiska aan dib ugu noqon, dib u eegis lagu sameyn, haddii kuwa hadda la keen aan dib u eegis lagu sameyn oo aan la baarin sida ay ciidamada ku soo galeen, oo aan nin walba dib loogu noqon feelkiisa, oo cid walba si loo keena aan la ogaanin, baashaan ma dhowa. Halisna waxaa ku jira xukuumadda, halis ku jirta. Waxaana leeyahay waa fikirka ani aan qabo, waa arrinta aan soo ableableeyey, waa waxaan iga soo dhex baxay marka aan fiirshay kor iyo hoos, markaan ka fiirnay siday ku yimaadeen, sidii markoo lagu aasaasay, sidii lagu qariyey, sidii maarata intaasoo dhan markaa iyo sida ay ahaayeen iyo ay yihiinba. Xaqiiq waa Waxaan sugaynaa marka markhaati waxaa kugu filan guddoomiyihii baarlamaanka dalka Soomaaliyeed, darawalkiisi iyo silsilado badan hadda aad ogtihiin oo adiga hadda aadan warbixinteeda aabahinba, laakiin aan ogsoonahay inay jiraanba oo aan caawa hay'adda nabadsugiddo ama hay'adaha kale ay ka war hayaan ama booliisku uu ka war hayo silsilad dheer oo tixana inay dalkan ay ku jirto. Marka waxaan leenahay Ilaah baa dalka u maqan, balse waxaan waaye halisteeda ay leedahay. Ilaah baase dalka u maqan, laakiin waxaan sugaynaa Xasan Sheekhu dhagax aad ku dhisato, villada aad ku dhisato, maarata guri shuba oo is leedahay shubkaasa qaraxi kaa celinaya socomayse. Dadka wax qarxiya dadka iska bixi, dadka villada aad ugu timid meesha ka banay. Aan hadda ku sheega, ciidanka aad soo degsatana, ciidanka intaadan hubayn dib u eegis ha lagu sameeyo. Kan lala dagaalamayo shabaabka meel buu kaa jooga oo aag buu kaaga jiraa, laakiin kaa aad soo dhex deysatay, kusoo dhex deysatay ciidanka aad hadda aad soo tababarto lee tababar ka yimid oo la leeyahay, kaasaa shabaabaa dirsaday, shabaabaa mabaadii shabaab uu aaminsan yahay, waana shabaab. Haddaada hadda aadan il gaara ku eegin, dib u eegis aan lagu samaynin, ayaga laftooda aanan nin walba aan maarata siduu ku yimid aanan dib loo xaqiijin. Marka ciidankan dib u qoris ayay u baahan yihin, tababar way qabaan, diyaarsan yihin, laakiin haddaad shabaab soo tababarto ka waran, shalay ninkii qorto meesha keensaday weli waa joogaa, caawa bisu laha soo hadlaa keliya ku filan, hawshaas fuliya ku filan. Maxaa marka ka faa'iiday? Marka maxaa ka faa'iiday ninkii khatartaa soo dhaweysatay hoos soo gashatay? Caawa haddaadan nasiib waad leedahay caawa runtaa fiican haddii intaan aad soo gaartay Villa Soomaaliya ay halkaas qarax Ilaah kaa baadiyey, laakiin waxaan umaleynaa fako fako ma fakanaysaa kusoo xigta dhowlaadan tala aadan qaadanayn. 15 qodob oo 15 qodob oo tala ah ayaan ku siin. 15-kan waxaan yidhi hal sana kadib aan kaala xisaabtamaan ku yidhi, laakiin iyadooba la gaarinba ayaadba ku dhacday, inta badan aad ku dhacday. Waxyaabaha kow shanta aan kaala waxaa ka mid a shan oo Farmaajo lahaayeen kun ha ku dhaqmi. Baraha bulshadu iska faani jiray, ha ku faanin, ficil ku faan baan ku yidhi. Ummadda waa iska horkeeyey, ummadda mideey baan ku yidhi. Raadka Farmaajo ka tegey oo xusuusta oo lama iloobaan kaawa. Shanta waxyaabahood oo aan Farmaajo uu ka tegey oo aan mar walba aan la iloobi karin oo aan la rabo inaad ku dayo. Waxaan ku yidhi ganacsiga ay cunaqabatee, jaadkay cunaqabatee, ha cunaqabateen, waa ku dhaqantay. Fiiri, waxyaabahaas dhan wuxuu isku heraariyey koox yar ayaa wuxuu ku amar qaataa oo aan garasho dowladnimo aan lahayn. Kooxdaas iska ilaali, waa samaysay shantaas, waa ku jirtaa had shantaas. Shan hore hore u samayn jirtay, shan hore hore u samayn jirtana Xasan iska ilaaliyaan ku yidhi. Xasano waxaan ku yidhi brotocool dowladnimo waa inaad kaa muuqata, kaama muuqan jira markaad socoto, safarada aadayso, labiskaada, qaabkaada, waxaa waa inaad noqotaa nin formal madaxweyne u eg, waa inaad noqotaa. Waa kuu sheegay, ma aadan lahayn waxyaabihii hore ku dhaqmi jirtay kamid tahay. Waxaan ku yidhi hantida qaranka oo lagu talkafalo ayaad aqoon jirtay, Xasanow hantida dalka iska dhaaf. Waxaan ku yidhi garsoorka waddanka oo aana habacsanaan ku jirtay, garsoorka waddanka hagaaji. Waxaan ku yidhi Xasan Sheekhow, waxyaabaha aad dhaxashay oo lowdo qaladaadka aad gashaa kamid ah waxaa kamid ah baan ku yidhi koox yar aydna kugu heeraarsanaan sidii Farmaajo niyo kooxdaasna iska helaa. Shantaas waxaan ku yidhi dhaqanka horood leheed baan ku yidhi. Shanna hadda sameeyaan ku yidhi, shan hadday la rabaa inaad samayso aan ku yidhi. Waxaan ku yidhi kow, waxaan ku yidhi madaxtooyada wax alla waxaa joogo dhan iska meesha ka bixi. Labo, xilalkii Farmaajo magacaabay ee tirada badnaa ee weliba ka fiirsiga aan lahayn dib u eegis ku samey. Saddex, waxaan ku yidhi ciidamada waa inaad dib u eegis ku samaysaa. Oo weliba waxaan kaala hadlay ciidankaas lagu soo daray isku dhaf, isku dhaf ciidankii shabaab iyo ciidankii isku dhafmee. Bal waxaan ku yidhi Xasanow, isku dhafkaas bal kala saar. Midka ugu dambeeyana wuxuu ahaa dalkan wuxuu u baahan yahan ku yidhi in shabaab laga xoreeyo waddankan, shabaab ka xore. Waxaan u maleynayaa inay midda ugu dambeyday taas keliya in maanta xooga aad wadado, laakiinba midda idan ugu muhiimsan waxay tahay dalka cadaalad maysa, cadaalad u raadi. Cadaaladdiina waa taa dhibka taagan maxkamaddii dhinacyada la haysto. Shantaas qodobna waa kaa sugayna insha Allah, laakiin u maleymaa inay waxba ka soo bixi doonaan. Halo, salaamu calaykum brother.
Calaykum asalaam.
Magacaada, halkaa joogto abaayo?
Faadumo, Dubay.
Faadumo Dubay, barnaamijka noo socda Faadumo.
Waa la socdaa barnaamijka aniga ciidanka waxaan leeyahay
Haye, horu gal barnaamijka adoo mahadsan. Laba qodob isdul saaran waa insha Allah.
walaalow Axmedow, adigoo fiiri, ciidanka waa ciidan Soomaaliyeed. Kow, walaalow, shalay markii ciidanka la keenayay lahayn waa ti la qaylinayay. Hadda markaan faraxnay oo niri adduunka ciidankii waddanka fiicnayn lahaa, ciidankii wax qaban lahaa, ciidankii Al-Shabaab ka nadiifin lahaa waa imaadeen. Hadda markii la yiri, haddana markii confuse lagu furo Soo dhibaatadeeda ma laha, Axmedow.
Ciidanka see ku yimaadeen marka? See lagu qoray? Aniga booliiskaana sarkaal booliiskaana qofta kula hadlaysa aniga wariyaha keliya ay qaban.
Fiiri.
Aniga waxaana sarkaal booliis.
Ciidan ciidanka waddankeena system ma laha.
Dhegeyso, dowladnimo Xasan Sheekh waa ugu horreeyey, dadka meesha saraakiilkaana waa ka sarreeyey, waana ka horreeyey shaqada ugu horreeyey.
Fiiri.
Waxaan kuu sheegay, waxaan ka hadlaa waxay tahay TV caalamka dhan dhegeysanaya.
Fiiri, anaga Soomaali anaga Soomaaliya nahaye, system ma laha, system ma laha.
Fiir abay, dhegeyso abay, fiir faysa. Faaduma dhegeyso abay, dhegeyso. Aniga waxaan ka hadlaya waa TV, waxaan ka hadlaya, waxaan taagana waa media, caalamka dhan dhegeysanaya, aqoon-yahana dhegeysanaya, saraakiila dhegeysanaysa, madaxa dhegeysanaysa, mas'uuliyiina dhegeysanaysa. Warka aan sheegaya war aniga aan iska dhahaya ma aha, war nacayb iyo xumaan iyo nacayb iga aha ma aha, laakiin waxa jira ayaan runta ka sheegayna. Ciidankan sidee buu ku yimid? Adaan ku weydiinaya.
Okay, kuwa kuwa oo hooyooyinka shalay ooynaya, daraad ooynaya oo la qaaday, kuwaas ayaga waalidkooda ma og? Kuwaas waa waalidkooda ma og? Waa maya.
Maya, iga jawaab su'aal taas hanoo daba taasoo la arkaya markii la qoray kuwa ma arkaysa markii la qoray adigu.
Laakiin sooma waxa meeshaan waxa kuwaas ma hooyadii lahayd maa laga saxeexay?
Ani dacayadda meelaha la dhiga ma arkin. Aniga wiilal baabuur lagu wado, gaari ciidan la qoray, iskool bulis dhegeysa ba warka dacayadda aynu ma aqaano.
Hooyadii lahayd maa laga saxeexay? Hooyadii wasiirka caleena u dirsaday, caleenta u dirsadaa la watay kaaf camal.
Fiiri, iskool bulis ku jira ukaada abay, aan ismaqalno. Iskool bulis ku jira jakin maraaya ayagu raalli ah la soo qoray ayaan ogsoonahay, shacabka Soomaalina ay u jeedaan oo la wada ogyahay. Cid waardiinaysa iyo cid daba socotana baabuur tiknika inuu daba socdo maahane, baabuurkoodii rabay inay saaraayeen iyagoo 100 100 baabuur ku saaran.
Ma hooyooyinka qaylinaya, hooyooyinka qaylinaya.
Anigu shiddo uma arko, laakiin waxaan ku weydiiyey
Anyway, Soomaaliya systemka ma jiro, Soomaaliya waddanka ma jiro. Soomaaliya dagaal 30 sano ku jirtay. Ciidankii la soo dhiso haddii la kala googooyo, ciidankii la soo dhiso tashuush haddii lagu furo, maxaa ciidan loo dhisaa? Ma jaawada la aruursado.
ciidankaas sidee buu ku yimid? Ciidanku yaa samaystay? Yaa samaystay? Sidee ku yimaadeen? Ciidan dowladdii ka horreysay samaysa waa, laakiin ha samayse ciidankaan baarlamaanka hortiisa lagu inkirayo.
Qof walba adiga, listen to me, qof walba waddanuu joogaa. Hadda aniga Imaaraadka aan joogo, madoowaa joogo oo Imaaraad ah, caddaan Imaaraadaa ku jiro, qof walbaa ku jiro. Waayo qofka bini'aadanka ah system meesha yaalaa waxay tahay Soomaali ma haysato yani sharci oo wax ku samaysato.
Ciidanka hala hubiyo, dhibaato meelada ciidanka la iska hubiyo, hala xaqiijiyo, ma dhibilada.
May ciidanka yaaba tashiish lagu furinba, maxaa tashiish loogu furaa? Intaasoo sanay maqnaayeen, waa soo rafaadeen, waa soo waxeysmeen, waa soo silceen, lafahoodii soo jajabay, maaragta buuray koreen, waa lagu soo tababaray. Markii inta imaadeenna haddii ayaga tashiish lagu bilaabo
Hadduu noqdo shabaab la soo tababara ka waran?
ya oo ciidankii ka waran oo la googooyo oo la dhaho inta u bixi, inta u bixi, inta u bixi, soo dhibaato ma laha.
Hadduu noqdo shabaab la soo tababara ka waran? Adigu shabaab la soo tababaray, shabaab la soo dirsaday, shabaab la soo tababaray hadduu noqdo ka waran? Ilaa Fahad Yaasiina soo dirsadee.
War wax shabaab xamaru kula joogaayo, shabaab xafiiska kula xamaru joogaayo, shabaab Eritrea ma aadin, ma tababarine.
Sow ma aha shabaab kii madaxtooye la fadhiyo oo madaxtooye nala jooga, soo maa?
Hadduu hadda madaxtooyada kula joogaa oo aniisa kula jooga oo meel walbuu joogaa shabaabka, meel isu jooga ma jirto, meel walba waa joogaa shabaabka, shabaab meel walba waa joogaa, laakiin meesha waxaa taagan
Marka waa iska haysanayna shabaabkian aan ku dhex darsanayna dadka, khasaaradan sii badinaynaa, marka dhibkiaan sii badinaynaa.
Soomaali oo dhanaaba waxa meesha joogo hadda oo dowladda ku jiraan oo NISA haysato oo meel walba haysato oo madaxtooyada haysato oo wasiirka arrimaha gudaha, midda arrimaha dibadda, kulli wada afduubyaala oo la shaqeeyaani. Waayo ula shaqeynaya? Ii sheeg. War waxaas inta la isku sheegin ee ilmaha islaameed intaasoo sano hooyooyinkooda ha lagu wareejiyo.
Marka waxaad leedahay kuwa horena shabaabaa ku jira, kanina shabaabaa ku jira leedahay.
Kuwa shabaab ayagaa ahba, kuwa dowladda hadda haysata ayagaa ah oo la shaqeeyaan oo walba isku fududeynaya. See lagu gelaa, see lagu waxeena, warkaarkii la isku sawiro la isa siinaya. Marka meesha waxaa yaalla waxay tahay axsan ilmaha intaasoo sanay maqnaayeen, waa soo rafaadeen, qalbiga yaa laga dilin, wadankii u soo tababarteen, wadanimaa loo soo tababaray. Haddii xataa axsaan ha loo sameeyo, waalidkooda ha la siiyo. Askari walba ciddiisa u tag, guriga hooyada aad ha la dhaho. Intii la bahdili lahaa guriga hooyadiisa loo diro. Ani intaasa talayga ah.
Ugu dambeyntii Mursal darwalkiisii haddii uu shabaab noqdo, caddaystay Mursal inuu shabaab ahaa, ciddii ma beenayn kartaa?
Mursal asaaba wuxuu yahay la garanayninba, asagoo shabaab asaa ah, asaa 100 af ku hadlaayo. War Soomaaliya kuwa dowladda ku jiro oo ama kuwa xildhibaanada ahaa way ka wada buuxeen bahashaas. Soomideeda labaad, laba wiil oo walaalo ah midna al-shabaab yaa midna dowladda ku jira. Soomaaliya waxa joogo dhanaab ahba.
Aad iyo aad aa umaastahay guulayso, aad iyo aad aa umaastaa Faadma, kaaga mahadcelina waqtigaada qaaliga.
Waa
Barnaamijkeenii caawa soo tixnaa, saacadda soo tixnaa, aan kaga hadlaynay tala fariin, tala bixin, tala siin, tala siin, tala bixin, intaba waa isku yahay. Haddii si kale loo eego wuxuu noqon karaa digniin, wuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa advice, wuu noqon karaa. Laakiin xaqiiqda waxay tahay annaga haddaan abaha Soomaali Wadani TV wax dalka iyo diinta iyo dadka anfacaya ayaan ka hadalnaa, diiraddan aan saarnaa. Laakiin muhiimaddeenu maaha inaan wax ka sameyn.
Bal waxaan rabaa commentiga dadka Soomaaliyeed ee dhowr qofood ayaan insha Allah gadayna. Kuwan Shabaab looguma tababaray, wadamo ma loo soo tababaray? Xasan Guur wuxuu ku leeyahay kuwan Shabaab ayaa lasoo tababaray ee Eritrea ha loo celiyo, ha loo celiyo Eritrea. Waa mahadsan tahay. Waa dhowr qofood oo ka qaybgalayaasha barnaamijka caawa. Barnaamijka halkaasaan kusoo gabagabeynaa. Taariikhda xusta iga qor caawaya, caawa iga qor. Mursalna waa Shabaab, iga qora. Mursal caawa Shabaab qofta tiraa ma ahan, beena ku sheegtay. Nin 4 sano Shabaab, aniga darawalkayga Shabaab ahaa, aniga ma ogeyn, lama socon, qof laga gedaa mala. Mursal waa Shabaab. Waxa taleefon ku diro dhahay nin waa lagu ogaaday, ka carar meesha yirina waa Shabaab. Sababtoos hay-adda sirdoonku waxay la qaybsatay Mursal ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Marka cidda sirta fidi kartiyaa waa asaga wa. Marka waa iska caddahay, Mursal waa Shabaab. Ciidigus saa caawa Shabaab igu cad yahay ayaa caawa waxaa igu cad in ciidanka Eritrea laga keenay, kuwa hadda soo socda Eritrea laga keeni doonaba, ay 70%, ugu yaraan 70 ay Shabaab yihiin. Xaqiiq waay, gacanta Fahad Yaasiina ka yimaadeen, siday ku dhasheen saas waay. Marka waxaan leeyahay dalka Qatar yaan lagu soo kordhinay, dib eegisa lagu sameeyo. Dhallinyaradaas waa dhalinyaro la qalday, Shabaab laga soo waday, Shabaabnimo aaminsan. Waxaan jeclaan lahaa inta maadaama Shabaab lasoo tababaray dalka khatar gelin lahaa, dib eegista lagu fiirsho siday ay ku yimaadeen, sida ay lagu soo xushay. Waa inaan dib eegis lagu fiirsho. Haddaana dib eegis loo eegin, waxay noqonaysaa khatar shacabka, khatar kale oo cusub. Waxaan dhihi lahaa marka in dib si fiican looga fiirsado, dib eegis dhaba loo eego, indho dhaba lagu eego ayaan soo jeedin lahaa. Haddii aan aabbaha Soomaali Wadani TV, anigoo ah weliba Axmed Diidacadda, talaas waxaan leeyahay hay'adaha amniga iyo xukuumadoo dhan inay talaas ay qaadan doonaan insha Allah. Waxaan rajayn doonaa inay qaadan doonaan. Haddii kale qasaa waxay noqonaysaa Shabaab aa soo tababaratay gudaha soo gasho. Marka khatartii hore ka weyn waayeysan ugu dhicin. Caawa barnaamijkan halkaas kusoo gabagabeyn anoo Axmed Diidacadda waan dhahaye habeenkeeda wacnaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa taariikhda ayaa xusxusi doonta, taariikhda ayaana sheegi doonta, waa se la ogaan doonaaye. Caawa iga qora Axmed, haddii aan Axmed Shaciise, Axmed Shaciise iga qora warkaas. Waxaan rajaynaa inaan taariikhdu ay xusi doonto, ayna keeni doonto mid dhaba. Haddii aan laidmo taariikhda ayaan sheegi doonto sidaan kugu sheegay, waa arki doontaa. Wasalaamu calaykum.
Inaan danteena aqoono oo aan dadaalo.